أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 101aad, Suuratu Racd, aayadda 19aad. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaab. Xoogaa waxaan wax yar uga noqonaynaa mithaalkii shalay ku jira casharka oo anzala min asamaa'i maaan fasaalat awdiyatun biqadariha faxtamala saylu zabadan raabiya. Ayaa waxaa ku jira labadii mithaal, midka hore biyaha ah, midba waxbay kusoo daraan. Kaa horaan waxa yar uga noqonaya. Waxay yidhaahdaan markay culamadu fasirayaan mithaal kale oo ku dhex jira oo faa'iido kale ah: anzala, Ilaahay waa soo dejiyey, min asamaa'i maaan, biyo, fasaalad, waxaa dureertay, awdiyatun biqadariha. Biyaha waxay ka dhigaan Qur-aankan kariimka iyo diinta cilmiga soo degaayay, cilmigii soo degaayay. Waadiyaashana waxay ka dhigaan quluubta dadkay ka dhigaan, culimada, dadka Ilaahay diinta baray. Marka sida waadiyaashaasi u kala waasacsan yihiin ayay maaragtay quluubtooda u kala waasacsan tahay. Qof walbana togagaasay u kala biyo qaad badan yihiin baa dadka quluubtooda cilmiga u kala qaad badan tahay. Soo degidda cilmiga diintaas soo degtay ayaa marka saasa culimadii kala ahaanayaan. Qof baa sidii waadi weyn oo kale cilmigii soo degay si fiican u xambaaraya, qof baa in kooban xambaaraya. Saasay ku mithaaliyaan. Marka waxay leeyihin roobkaana waa diintii, waadiyaashuna waa quluubtii rag dadka weeye, cilmiga ilahay dadka Ilaahay baray wey. Tan kalena waxbay yana sheegaan. Marka waa ka soconaya. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala: afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaq. Waxaa noogu dambaysay laba qolo in lasoo sheegay, qoladii Ilaahay ajiibtay iyo qoladii Ilaahay ajiibi weyday. Hadday adduunyada waxa yaal iyo wax leegoo lagu daray haddii la yaha naarta iskaga furta, waa iskaga furan lahaayeen. Dadkaas waxaa la cadaab xun bay waxay leeyihin, xisaab xun bay leeyihiin. Meeshay u hoyanayana waa jahanama, gogollayadaa u baasle baa le, wa bi'sa almihaad. Aayadda waxay ka hadlaysaa Ilahi subxaana wa tacaala waxaa la yidhahdaa waxay kusoo degtay maaragtay Xamsat ibnu Cabdilmudalib iyo Abu Jahl, oo midna radia allahu canhu, Xamsana waa islaamay, Abujahlna gaalnimadiibu ku dhintay. Laba qof baa marka la miithaalinaya. Qaarna waxay yidhahdaan Camaar ibnu Yaasir iyo waxay ahaayeen labada maxaa qisadu dhex madhay iyo Abujahl. Si kastaba ha noqotay, qof mu'min iyo qof gaal ah baa mithaalka lagu bixinaya. Afaman duul qof yaclamu garanaya, yaclamu og, ana maa shaygii unzila la soo dejiyey ilayka xaggaaga lagu soo dejiyey, min rabbika xagga rabbigaa lagaaga soo dejiyey, alxaqu xaq inuu yahay qof og weeye, fa aamana bihi rumeeyey, fa camila bihi. Intaasay raacsiyaan culimadu. Yaa qof og oo ka warqaba wixii lagu soo dejiyey inuu xaq yahay, haddana rumeeyey, haddana ku dhaqmay, kaman qof miyuu la mid yahay huwa isaguba acmaa indhoola ah oo qalbiga ka indhabeelay oo aan diintaas soo gelayn, yani mana arkayo, mana rumaynayo, mana qaadanayo, kumana dhaqmayo? Taa Abujahl bay ku mithaaliyeen. Marka waa gaal iyo qof mu'min iyo qof gaal ah bay aayaddu kala mithaalinaysaa. Qofka mu'minkaana qof xaq intuu xaqii fahmay oo gartay isla markaana rumeeyey kuna dhaqmaya. Qofka gaalkaana waa qofka indhabeelay, mana rumaynayo, mana arkayo, mana ku dhaqmayo. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: inamaa yatadakaru waxaan waansama ulul albaabi, dadka cuquusha saliimka u saaxiibka ayaa waansama ale subxana wa tacala. Qur-aankan ku waansama. Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh risaaladiisii loo soo dhiibiyey, Qur-aankan iyo xaqa uu sheegayo, dadka ulul albaabka cuquusha wanaagsan tahay, saliimka tahay, dadkaas ayaa ku hanuuna. Waa dadka Ilahay waafajiyey subxaana wa tacaala. Aladiina ulul albaabkan sifooyin badan baa loo sheegi doonaa. Ulul albaabkan, aladiina ulul albaab kuwa weeye yuufuuna oofinaya bicahdillaahi, Ilahay ballankiisa oofinaya, ballanka Ilaahay la galeen. Cuhuuddaasi wax allaale wixii Ilaahay ay la galeen inay Ilaahay rumeeyeen, cibaadaadkii wax kasta waa soo gelayaan. Waxaa kaloo ka mid a waxay Ilahay u ballan qaadeen, waxa inay samaynayaan, waxay bini aadamka ballan la galeen, waxay Ilahay ballan la galeen, dhammaan waa oofinayaan. Aladiina duulkii ilaa ballankaad bini aadamka la gashid Ilahay dartiis baa idinka Ilahay baa idin dhexeeyaho, ballankaas waa ballan Ilahay la gashoo kale wey. Aladiina waxa weye ululbaabku aladiina ku weye yuufuuna oofinaya bicahdillaahi, Ilahay ballankay la galeen iyo ballankii addoommadiisa ay la galeen. Walaa yanquduuna aan burinayn almiithaaqa, ballankii dhaarta lagu adkeeyana ah, ballankii la adkeeyey oo la dhidbay wixii lagu heshiiyey aan burinayn wey. Saasay muslimiintu ahaayeen. Nabiga sala alla alayh wasalam axraja saaca, saacadda ugu adag hadday noqoto, wax kastoo adag hadday ku yimaadaan, wax kaleba ha dhaceen, laakiin heshiis uu galay, ballan uu galay, inuu ballan jebin sameeyo ya oo ballantii maaragtay dadkii dabamariyeeyo wax ka suuragelay maha.
Wax kasta ha yimaadeen, saasay ahayd. Maalintai ugu daray Abaa Jandal isagoo qoofalla ku xiran oo saxaabadii lagula heshiiyey in ninkii annaga naga soo taga, maaragtay, haddaan muslimiin nahay inay noo soo celin, gaaladuna ay yidhahdeen ninka naga soo islaama noo soo celiyey. Arrin muslimiinta jawr ku ahayd, laakiin nebigu sulxuu rabay maalintaas. Markaasaa la arkay nin muslim oo qaylina, yaa muslimiin, magaalada iga tegaysaa. Markaasuu kii dhalay baa heshiiska qoranaya, Suhayl ibnu Camar, wuxuu yidhi: haddeer ninkaana ugu horreeya, ii celi wiilkaygii weeye, ii celi, wallahi inaan kula heshiininba. Nebigu wuxuu yidhi: heshiiski weli ma aynaan dhamaysiin, waa inaga kala qoranay. War wuxuu yidhi ninka heshiis baanu gallay, iska noqo, Ilahay baa faraj kuu furaaye. Walaa yanquduuna aan burinayn almithaaqa, ballanka iyo cahdiga la wada galay, maaragtay, mithaaqa dhaarta, ballanta dhaarta lagu adkeeyana aan burinayn. Waa sifada labaad. Doreba cahdiga ay oofiyaan, mithaaqana ma buriyaan wey. Waladiina duulkii weeye ululalbaabku, inta ululalbaabka laga wada sifaynaya ilaa sagaal sifo wey. Waladiina ululalbaabku weeye yasiluuna xiriirinaya maa shayga amara Allahu ilahay amray bihi shaygaa an yusala in la xiriiriyo. Yaa shaygaa la xiriirinayaa? Wax allaale wixii Ilaahay amray dadka oo xiriirintooda amray oo dhan wey. Ay ugu horreyso qaraabo xiriiriska, arxaamtii la xiriirinayo ay ugu horreeyaan ayaa maaragtay. Waxaa kaloo ka mida baa la yidhi aliimaanu bijamiici alkutub warusul, dhammaan in la rumeeyo kutubtii rusushii Ilahay wuxuu dadka faray oo dhan in la rumeeyo. Marka riximkana duruus dhan weeyahoo xiriirinteeda iyo waxa weye carshiga Ilahay ba ka lulata. Waxay odhanaysaa: man wasalanii wasalahu llah, waman qadacanii qadacahu llah. Ilaahay baa u ballan qaaday qofka gooyana inuu gooyo Allah raxmaana. Maxay magaciisaaba laga jeexay raxim, raxmadda. Marka sidaa darteed qofkii xiriiriyana in Alla u xiriiriyo wey. Waladiina ku weeye ulul albaabkaasi yasiluuna xiriirinaya maa amara Allahu shayga Ilahay amray bihi shayga an yusala in la xiriiriyo. Waa ulul albaabka sifaadkoodii, sifadooda saddexaad wey. Wayakhshawna kana baqaya rabbahum rabbigoodna ka baqaaya, ee Ilaahay bay ka cabsanayaan, khashyaa ku jirta, Allay ka baqayaan subxaana wa tacaala, cadaabkiisii bay ka baqayaan. Sidaa darteed bay daacadiina la imaanayaan, xumaantiina iska ilaalinayaan. Maaragtay, sifada shanaad ulul albaabku wayakhaafuuna ka baqaya su'aal xisaabi, xisaabta teeda xunna ka baqaya. Xisaabteeda teeda xun waxa weeye dunuubta aan qofka in dunuubta uu galay o dhan waxba loo dhaafin, weligiisoo dambi uu galayba loo cafinba, waa suul xisaab. Saasay culimadu ku fasireen. Marka xumaanta maaragtay waana midda naarta lagu galayo, taasay ka baqayaan in xisaabtan inay ku dabagadoonto xisaabtii ku jira islahaayeen waa fiicantii kalaa tihiin, hadhowtay ku dabagadoonto marka ay arkaan inay naar gelayaan, xisaabta xun bay ka baqayaan. Qof walba wuxuu leeyahay hadda isjir, isilaali intay xisaabta hadhow kugu soo noqon lahayd. Wayakhaafuuna ulalbaabku, wayakhaafuuna waxay ka baqayaan ulalbaabkaasi su'aal xisaabe, xisaabta xun bay ka baqayaan. Waladiina ulalbaabka kuwa weeye sabaruu sabray, kuwa dulqaata weeye. Sabirka bini aadamka wax la siiyey waa shayga ugu waasacsan, ya qaali weeye bacda aliimaan. Qof bini aadan wax la siiyo ka qaalisan ma jiro sabr. Maxay dulqaad qofka hadduusan lahayn waxba ma qabsan karaba, wax kasta dulqaadka u baahan yahay. Waladiina duulka weeye sabaruu sabray, oo waxay u sabrayeen masaa'ibta ku dhacaysay, dhibaatada ku dhacay waa ku sabrayaan, daacada Ilahay waa ku sabrayaan, macaasidii waxaa naftu rabta waa ka sabrayaan. Waladiina kuway ulalbaabku sabaruu sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim, Rabbigood wejigiisa iyagoo dalbaaya. Ya ibtiqaa'a wajhi rabbihim, maxay u sabrayaan? Ibtiqaa'a wajhi rabbihim, Rabbigood wejigiisa iyagoo dalbaaya. Ya dalab ay dalbayaan Rabbigood wejigiisa ayay u sabrayaan. Wuxuu leeyahay qof baa waxbaa ku imaanaya, waa iska dulqaadanaya, Ilaahay baad agtiisa ka helaysaa. Marad baa ku dhacay, waxyaaba kalaa ku dhacay, aafaa ku dhacday, kalaa ku dhacday, maalba ka baaba'ay, haye wuxuu ka naxaa ku yimi, shido kalaa loo geystay, waa adiyad baa loo geystay, dad baa ku dhibaateeyey, wax kasta waa dul qaadanaya. Wuxuu leeyahay iska daa, Ilahay agtiisa ka helaysa. Dulqaadkaa marka Ilahay wejigiisa ku raadinayaan. Jihaadka waa saas oo kale. Yaa Rasuulallah, nin baa qabiil u dagaalamay, nin baa hal kan hal u dagaalamay, nin baa man qaatala litakuna kalimatullahi hiya alculyaa fahuwa fi sabiili illah. Ilahay wejigiisa qofka u dagaalama keliya baa mujaahida, waxa kale macna male, waxba kale waxba macna male. Waladiina kuwii sabaruu sabray ibtiqaa wajhi rabbihim, Rabbigood wejigiisa isagoo dalbaaya kuwii sabray waa ululbaabka kuwaas wey. Waa qaamuu oogay asalaata, salaadana oogay wey. Waayana ululbaabka sifaadkooda ka mid tahay salaaddii bay oogeen. Oogitaanku waxa weeye salaada arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo hay-aadkeeda iyo abcaadeeda dhammaan in la hagaajiyo wey. Iqaamadu waxa wey si fiican in loo toosiyo wey, maaha inaad tukatid salluu lama oran. Waa aqaamuu toosiyo lig ka dhigay wey asalaata, salaadii say ahayd bay u tukadeen. Wa anfaquu bixiyey mima razaqnaahum waxaan ku arsaaqnay wax ka midana bixiyey, siran qarsoodi u bixiyey, wa calaaniyatan muuqaal saaqna u baxshay, calaaniya muuqashana u baxshay, sir iyo saaq u bixiyey. Macnahaas waxa weeye marna waxay ku fiican tahay sadaqadu inaad qarsoodi u bixisay. Sideedaba sadaqada qarsoodi u bixisay saxaabadu waa ula dhuuman jireen, xataa reer ay is yidhahdaan caawa reerkaa dabka waa ka saxsan yahay, hebel baa waxaan la siiyey bay ka baqaya iyagii carruurtooda inay ku sheekaystaan. Jawaan daqiiqaa lasoo qaadayaa, gidaarkaa looga soo ridaya. Qof baa laleeyahay hebel waa baahan yahay, isagoo hurdaa masaajidka la fiirsay dacalkaa lacag loogu xiraaya. Say yeeli jir qofka waxay ka carari jireen manna mina wax la yidhahdo Hebel baa waxaa i taray qofku inuusan dhihin oo ka carara bay ka cararayaan. Waxay rabaan iyaga Ilahay keliya isla ogyihiin, xataa qofkay siiyeen bay ka qarinayaan. Waa ikhlaas meesha u dambaysay wey. Qofka aa siisay xataa inuu ogaado ma rabo. Inay sadaqata loo keeno waa dadka waa fahmayaan, waa iska isticmaalayaan bas, waa dhaqan jiro markaa la yaqaanay wey. Saasay marka dadkuaas ahaayeen. Marka saas sir weeye, laakiin marar bay calaaniyada ku fiican tahayoo markaad leedahay khayrka intaad bilowda ha lagugu daydo, ha lagugu daydo. Culamada waxay kaloo ku daraan haddii dadku bakhaylnimo kugu xantaan inaad wax fiican bixisida dadkuna kaa arkaan, yani aad shubhadaa xun iska reebtid, yani suuro xun qofka waa bakhayl iyo waxaas waa laga yaaba qofka muslimkaa bakhayl maba noqdo. Wa anfiquu nafaqeeyey, maaragtay ululabaabku waxa wey, wa anfiquu nafaqeeyey mima razaqnaahum waxaan ku arsaaqnay siran qarsoodi u nafaqeeyey iyo calaaniyata si muuqataba u nafaqeeyey. Wayadra'uuna ku reebay bilxasanati shaygii wanaagsanaa asayi'ata xumaantii ku reebay. Ya adraagan waxaa la yihahdaa markii ninka qaaliyaasha yaqaan maxkamadaha iyo idra'u lxuduuda maarata bishubahaat, haddii dad lagu keeno oo aad maxkamad gashid oo aad qofkaa inaad shaygaa ku xukumti rabtid, laakiin xukunkii xoogaa mugdiyaa ku jira, waxyaabo kaloo ay suurtagalta inay dhici karaan muxtamilaad, qofkaa waa ka daynaysaa wixii. Maxaa yeelay xuduudda qofka in gacan laga jaro ama la qisaaso dhagax lagu dilo ama qof kale loo dilo oo iyo in qofkii saa ku badbaado, ilaa shubahaad baa jira meesha, waxaa dhici karta inay arrintu saa ahayn oo markhaantii wax si ka yihiin, waa inaad waxa idraaga leedahay. Taa waxaan uga jeedaa idin fahamsiinaya kelmadda inaad fahamtaan luuqadda Qur-aanka inaad fahamtaan, yacni wayadra'uuna reebaya bilxasanati shayga xasanada bay asayi'ata ku reebayaan. Qof baa maaragtay ku xumeeyey ama waa ku aflagaadeeyey ama meel buu kaaga dhacay, wanaag baa ugu jawaabaysaa, wanaag baa ugu jawaabaysaa. Xumaan baa adiga kaa dhacday, xumaantii wanaag baa ka dabaysiinaysaa. Ina alxasanaata yudhibna sayi'aat baan soo maray, ina alxasanaat yudhibna sayi'aat, taasoo kale weeye. Wa khaaliq innaas maaragtay watabic sayi'at alxasana tamxuhaa, saas waatuu nabiga xadiisku yiri wey. Marka sidaa daraaddeed qofka markii xumaan ay ku timaado wanaag kaga hortago. Wayadra'uuna waxay ku reebayaan oo ku difaacayaan oo maaragtay bilxasanati shayga wanaagga ay sayi'ata xumaantii ku timi ayay wanaag bay ku difaacayaan, wanaag bay kala hortagayaan. Ulaa'ika duulkaasi la oo sagaalkaa sifo laga helay, sagaal sifa laga helay. Sagaalka sifo waxa weeye midda u horeysa aladiina yuufuuna bicahdi illah walaa yanquduuna mithaal waa midda labaad, waladiina yasiluuna ma amara lahu bi an yusala midda saddexaad, wayakhshawna rabbahum waa midda shanaad, wayakhaafuuna su'a alcadaab midda lixaad, waladiina saraqu tiqaa waa midda toddobaad, waaqaamuu salaata wa anfaquu. Sagaal weeye. Sagaalkaas ee waxaa weeye Ilahay wuxuu yidhi ulaa'ika duulkaasi lahum waxay leeyihiin cuqba daari, daarta ciribteedii bay leeyihiin, daarta aakhiro ciribteedii wanaagsanay dadkaasaa iskaloo janno ah. Cuqba daar suuradda waa kusoo noqnoqonaysa ereygaas, cuqba daar, cuqba daar aya Allahu akbar. Ciribta wanaagsan waxaa kaloo la yidhahdaa adduunyadu ciribba iyada lafteedu leedahay, ciribteeda wanaagsanna waa inaad janno geshid, camalkii aad janno ku geli inaad adduunka samaysid. Ya lahum waxay leeyihiin cuqba daari, daarta adduunyada ciribteedii wanaagsanayd oo janno in lagu taga adduunyada wey. Taana waa lagu fasiraa, laakiin aakhirada loo badan yahay. Jannaatu cadnin, cuqbadaarkii baa lasii fasiraya, la sharaxaya. Cuqbadaarkaas maxay tahay? Jannaatu cadnin, cuqbadaarku waxa weye jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisi weye. Cadninta ereygaani waa iqaama. Ya cadan haddaa maqasha, cadan ereygaani waa iqaama, meel weligeed lagu nagan yahay wey. Jannaatu cadnin ee jannaatu iqaamatin, nagaadiga jannooyinkiisii ayaa cuqbadaarkaas u ahaatay. Yadkhuluuna way gelayaan haa dadkaas sifaadkaa lagu sheegay, sagaalkaa sifo dadka loo soo sheegay jannadaasay gelayaan, jannadaa lagu nagan yahay bay gelayaan oo nagaadiga weligood ay ka guurayn. Wamanna waa gelayaa salaxa suubanaaday oo saalixiin noqday min aabaa'ihim aabayaashii iyaga dhalay iyo wa aswaajihim xaasaskii ay qabeen iyo wa durriyaatihim carruurahoodii waa la gelayaan wey. Meeshaan aayadda culimadu waxay yidhahdeen, nusuus qaarkeed xadiisna waa laga qaadanaya, waxay yidhahdeen mar allaale qofku markuu jannada galo, hadduu qofku darajo badan leeyahay, qofkii waa la xurmaynaya, xuquuq badan buu yeelanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaasas hadduu lahaa, hadduu carruur lahaa, haddii waalidiintiisi iyo dadkiisii, waxaa la odhanayaa wixii isaga ka darajo yaraada meesha uu gaaray hala keenaa, la iyagaa lasoo qaada darajo loogu daraya. Waana intii saalixiina jannada gashay wey. Qofkii gaalnimo ku dhintay isaga kaa tuur, inta jannada gasho saalixiintaa wey. Dadkaas eheladiisa ah si looga farxiyo iyagoo ka darajo hooseeya camalku sameeyo kale aan samayn ayaa loo isaga hoos loo dhigi maayo, hoos loogu geyn maayo, ayagaa lasoo qaadaya, isaga loo keenaya say farxaddiisa ugu dhamaystiraato wey. Saas wey. Suurada maarata justa baarigna waa ugu tegayna macnahaas oo kale. Alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisa yadkhuluunaha gelayaan. Wama jannaatu cadnin ayay cuqbadaartu ahaatay wey, yadkhuluunaha way gelayaan.
Wamana waa gelaya salaxa suubanaada min aabaahim aabayaashood iyo aswaajihim xaasaskoodi wa durriyaatihim. Walmalaa'ikatu malaa'igtu sida loo maamuusayo, ikraam baa lagu samaynaya, ikraam baa loo samaynaya. Fiiri, waxaa la Cuqba daar bay leeyihiin, jannada iqaamaday naga gelayaan, intaas ehelkooda baa la soo gelaysa, meesha loogu keenaya. Walmalaa'ikatu malaa'igtuna yadkhuluuna waa soo gelayaan, calayhim iyagay u soo gelayaan, min kulli baabin albaabkaysa uga soo gelayaan. Malaa'igtii baa u soo garaacaysa, waxay leeyihiin hadalkaa wanaagsan bay kula hadlaya, waa la salaamaya, waa loo hambalyaynaya meesha ay soo degeen oo quruxda badan iyo jannadan baa loogu hambalyaynaya. Salaam qaa'iliina, malaa'igta oo dhahaysa: salaamun calaykum, dushiina nabadgelyo ha ahaato, aafo iyo masiibo oo dhan aad ka soo badbaadeen. Imise dhibaatay soo dhaafeen, adduun bay yimaadeen, yaa laga soo bilaa riximka hooyada qofka marka lagu abuuro, imise khatarood buu soo maray, imise khatarood inuu adduunka wax kala soo mar ka soo mar adduunkuu joogay, adduunka imisaa balaaya ka jirta, imisaa gaalnimo ka jirta, imisaa diin xumo ka jirta. Yani salaamu nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaatay malaa'igta ku dhahaysaa, bimaa sabartum, wixii aad soo sabarteen, bimaa shaygii sababtiisa sabartum aad soo sabirteen, sabirkii aad soo sabirteen sababtiisa. Sagaalkii sifo sabirkaa ugu qaalisanaaday, shayga ay ku salaam ugu hambalyeynayaan waa sabirkii wey. Lix sideedii kale lama sheegin, sabirkii ugu hambalyeynaya. Ogaada sabirka, hala ogaado wey. Yaa salaamun calaykum, dushii nabadgelyo ha ahaato, dhibaato o dhan aad ka nabadgasheen. Qof daartaan yimi dhibaato dama arki maayo. Bimaa sabartum, sabirkaa sabarteen sababtiisa ayaad maaragtay ku mutaysateen maaragtay waxaana wanaaga wey oo nabadgelyo ku hesheen. Salaamun calaykum, nabadgelyo dushiina ha ahaato, bimaa sabartum, sabirkiina sababtiisa. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, Cuqba daari, daar ciribteed ayaa nicmo lahaatay. Nicmada waa la sii hambalyeynaya. Waxaa nicmo lahaatay daar ciribteed, waa daarta aakhiro jannada, ama daarta adduunyada ciribteed oo jannada ka dhalanayso camalkii la sameeyey. Taasna waxa weeye waa dadkii wanaagsanaa oo mu'miniinta ahaa. Ilahay saas qoladii xumayd baa halkan iyagana laga sheegaya. Waladiina duulki waa qolo kale, waa gaaladii dadkii xumaa wey. Waladiina kuwii yanquduuna burinaya cahdallahi, ilahay ballankiisa, waxa ilaahay la galeen inay cibaadaad hadday tahay, wax kasta hadday tahay, ballanka ilahay la galeen bay burinayaan. Min bacdi miithaaqi, intii dhaar lagu adkeeyey kabacdi ayay ilahay ballanta uga baxayaan. Wayaqdacuuna goynaya maa amara Allah, wuxuu ilahay amray, bihi shayga an yusala in la xiriiriyo, hadday qaraabo tahay iyo hadday cid kastoo ilahay hala xiriiriyo tahay, dhammaantood way goynayaan, dhammaan waa jarayaan. Wayufsiduuna fasahaadiya fil ardi, dhulka fasahaadiya. Hadday dadka maadaama ama shirki gaalnimo iyo shirki bay ku fasahaadinayaan, ama macaasi iyo fusuq bay ku fasahaadinayaan, ama dhiig ay daadiyaan bay ku fasahaadinayaan, ama dadkay boobaan bay ku fasahaadinayaan, waa mufsidiin. Hadday qofku cahdiga ilaahayna gooyo, qaraabadiina gooyo, khayr male. Wayufsiduuna fasahaadina fil ardi dhulka. Ulaa'ika duulkaasi lahum waxay leeyihiin, lahum waxaa usugnaatay allacnatu, lacanad naxariista laga fogeeyo ayaa usugnaatay. Walahum waxay leeyihiin suu daari, daarta teeda xun bay leeyihiin. Ya daarta teeda xun bay leeyihiinoo suu daar, Cuqba daar bay muminiintu lahayn, iyaguna suu daar bay leeyihiin. Suu daarna waa jahanama, naar wey, naartaasay gelayan ba Ilahi subxana wa tacaala. Way halaagsamay, saas ugu dhamaatay wey, way u dhamaatay kuwaas. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: afaman qof yaclamu og anamaa unzila wixii la soo dejiyay ilayka adiga lagu soo dejiyay min rabbika, xagga Rabbiga lagaga soo dejiyey, alxaqu xaq unay og, fa aamana bihi rumeeye, wa camila bihi kuna camal falay, kaman qof miyuu la mid yahay huwa isaguba acmaa ka indhala, acmaa indhala oo aan intaa waxba ka ogaanin, saa kaga dhintay isagoo indhalaan ku jira ku dhintay, gaalnimadii ku dhintay, qalbigana ka indhalaa, yani maaragtay indhaha caadiga indhala-aa weeyaho aan marna diinta xaggeeda maarata Ilahi subxana wa taala ka indha tiray. Qofkaa marka inkaarta ku dhacday iyo qofkaa xaqiina intuu gartay xaqii rumeeyey oo ku camal falay miyay isku mid yihiin? Ilahay wuxuu leey isku mid maaha, ya isku mid maaha ba Ilahi subxana wa taala. Laysu yani laysuu sawa, isku mid maaha. Inamaa yatadakaru waxa waansama ulul albaabi, dadka cuquushoodu saliimka tahay baa ku waansama diinkan wey. Qur'aankan iyo diinkan waxaa ku waansama dadka cuquushooda ay saliimka tahay. Aladiina ulul albaabkaasoo yuufuuna oofiya bicahdillahi, ilahay ballankiisa oofiya, cahdiga ilahay la galeen oofiya, ay bima amara Allahu tacaala bihi faradahu calayhi falaa yukhaalifuuna, wixii ilaahay amray oo farad kaga dhigayna oofiye wey, aan jijibinayn wey. Walaa yanquduuna almiithaaqa, walaa yanquduuna aan burinayn almiithaaqa ballankay galeenna, wixii ay ilaahay ballan la galeenna aan burinayn wey, cuhuudda ilaahay la galeen. Ee weliba cahuuddaa waxaa ka mida baa la yidhi Nabi Aadam dhabarkiisii markii lahaa alastu birabbikum qaaluu bala. Nabi Aadam markii dhabarkiisa lagu jiray caalamu darra, heshiiskii ilaahay uu la galay, miyaan addoommadiina aydaan addoommadayda ahayn, miyaanan rabbigiin ahayn? Qaaluu balaa, rabbigayga waa tahay bay yidhahdeen, inaadan iska dhaaf. Iyo taasaa ka mida baa layidhi ina ballanka la rabo la adkeeyey oo inayn burin laga rabo. Walaa yanquduuna aan burin almiithaaq ballanka ilahay la galeen. Waladiina duulkii yasiluuna xiriirinaya ulalbaabkaasi, waladiina duulkii weye yasiluuna xiriirinaya maa amara Allahu shayga ilahay amray bihi shayga an yusala in la xiriiriyo, wayakhshawna ka baqaya rabbahum Rabbigood, wayakhaafuuna cabsanaya sua alxadaab, sua alxisaabi, xisaabta teeda xunna ka baqaayaho inay xisaabta ku xumaato markay aakhiro tagaana la cadaabo ka baqaya, camalkoodii camalkooda xun loo qabsado wey. Waladiina ulalbaabka kuwi weeye sabaruu dulqaatoo sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim, Rabbigood wejigiisa iyagoo dalbaaya ayay u sabrayaan wax kasta oo ku yimaada.
Qofka waxa aragtay xataa sabirku meelo badan buu gelaya, cibaadaadkii buu gelaya, soonkii buu gelaya, baahidii soonka, wuxuu gelayaa salaadii iyo cibaadadeedii iyo waasadii iyo qabowgeedii, wuxuu gelayaa xaj maaragtay, wuxuu gelayaa maxaan ku rahdaa sakadaadii, maalkii aad kusoo daashay baa lagu intaan sii dadka fuqarada, intaan Ilahay baa xaq kugu intaan iska bixi. Waa wax lagaa rabo sabir wey. Waxaas o dhan sabir bay u baahan tahay. Diinta sabir, barashada sabir bay u baahan tahay, wax ka sabir bay u baahan tahay, kulli waa sabir. Waladiina kuwii sabaruu sabray ibtiqaa wajhi rabbihim, rabbigooda wejigiisa iyagoo dalbaaya, waa qaamuu ogay asalaata salaada, wa anfaquu bixiyey mima razaqnaahum, waxaan ku arsaaqnay wax ka mid ah, siran qarsoodi u baxiyay, wacalaaniyatan si muuqata u baxshay, wayadra'uuna ku difaacay bilxasanati shayga wanaagsan asayi'ata xumaanta ku difaacay. Xumaan markii lala soo qaabilo ama iyaga ay ka dhacdo, wanaag ka horgeeyay, ku bedelay. Ulaa'ika duulkaasi lahum waxay leeyihiin Cuqba daari, daarta ciribteedii wanaagsanayd bay leeyihin oo janno ah bay leeyihiin aakhiro ama adduunka ciribtiisi wanaagsaneyd oo janno ah wey. Mar walba waa jannadii wey cuqbadaar. Jannaatu cadnin bay leeyihin, aayaddaaba fasidhay wey, cuqbadaarkii baa la fasiray. Jannaatu cadnin bay leeyihiin, marna waa laga gooyaaya, yadkhuluuna khabar looga dhigaa jannaadda, marna waa lagu daraa. Inta badan kitaabada waxay ku daraya, waxay ka dhigayaan aayaddii la socotiinayo. Jannaatu cadnin, cuqbadaarkii baa sii wada sii cadaynaya. Jannaatu cadnin weeye cuqbadaarkaasi, jannooyin, jannaatu iqaamati, jannooyinkii nagaadiga jannooyinkiisii weeye. Yadkhuluuna way gelayaan haa jannooyinkaas dadka ulul albaabka oo sifaadka loo sheegay. Wamanna waa gelayaa salaxa suubanaaday oo min aabaa'ihim waalidiintii dhalay isaga ah qofkaas dadkaas, wa aswaajihim iyo xaasaskoodii, wa durriyaatihim carruurtoodii. Walmalaa'ikatu malaa'igtuna yadkhuluuna waa uga soo gelayaan calayhim iyaga min kulli baabin, albaabkasta uga soo gelayaan. Guryo waaweyn bay degayaan, albaaba badan, ama iyagaa qof qof loo tilmaamaya, say doontaba ha noqotay, albaabadii malaa'igtu qoranaysaa, malaa'igtii baa soo booqanaysa. Hadalkaanay ku dhahayaan salaamu nabadgelyo, qaa'ilin ayagoo ku dhahaya malaa'igtii: salaamu nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato, bimaa sabartum dulqaad sabirka aad sabarteen sababtiisa nabadgelyo dushiina ha ku ahaatay, makruuh oo dhan iyo wax la dhaco dhan ka nabad gasheen wey. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday Cuqba daari, daarta ciribteedii ayaa nicmo lahaaday, daartan jannada ah. Ilahay saas aleyh subxaana wa tacaala. Waladiina yanquduuna cahd Allahi, waladiina kuwa yanquduuna burinaya cahd Allahi, ballanka Ilahay la galeen, ama kii Nabi Aadan dhabarkiisa markii lagu jiro ha ahaado, ama wixii cuhuda Ilahay la galeen, min bacdi miithaaqihi intii dhaar lagu adkay kadib, wayanquduuna wayaqdacuuna goynaya maa shayga amar Allahu Ilahay amray bihi shayga an yusala in la xiriiriyo, shaygaasna goynaya qaraabadii wax walba, wayufsiduuna fasahaadina fi lardi dhulka. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihin allacnatu, naxariistoo la iska dheereeyay leeyihin, Ilahay naxariista laga dheereeyay ayay xaq u leeyihiin. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihin allacnatu, naxariis ka dheeray, naxariista Ilahay baa laga dheereeyey. Walahum waxay leeyihin suu daari, xumaanta daarteedii bay leeyihin, daarta xumayd bay leeyihin. Allahu Ilahay yabsutu risqa. Halakana aayadda qaybtan waxaa lagu sheegayaa bini aadanka markii adduunka la joogo, ina Allaha yucdi dunyaa man yuxibuhu waman laa yuxibuhu walaa yucdi diina ilaa man yuxibuhu. Waa hadal yani waxa Ilaahay adduunyada qofuu jecel yahay iyo qofuusan jeclayn, gaal iyo muslim maalka waa la siiyaa. Gaal baad arkaysaa dhergey meel ba maalu yaallo, muumin gaajaysan baa arkaysaa, muumin maal haysta arkaysaa, gaal gaajaysan baa arkaysa. Looma fiirinayo maalka, xikmadii xikmati yaclamuha baa loo siinaya maalka qofkaan, isagoo gaal iyo isagoo mu'mina. Laakiin diinta waxaa Ilahay siiya qofku jecel yahay. Ya in Allaha yuxibu dunya man yuxibuhu waman laa yuxibuhu walaa yucdi diina ilaa man yuxibuhu. Diinta qofaan jecel yahay qof kale ma siiyo, saas weeye. Marka adduunyada laga fiirin maayo qofku muxuu haystaa, saas oo kale. Waxay Soomaalida yidhahdaan qofka adduunka wax ku haysto fiican ba aakhirana ku fiican. Waxaas ma jiraan. Yani fiicnaantay wataan waa maalka iyo madaxnimada iyo waxaa weeye. Allahu Ilaahay yabsudu waa fidiyaa arrisq, risq u fidiyaa liman yashaau qofku doono, waa mashii'adiisa, lixikmati yaclamuha, xikmo uu garanayo ayuu qofku doono gaal iyo muslim u fidiyaa, maxaan ku idhahdaa, risqa u fidiyaa. Wayaqdiru waa ku ciriiriyaa man yashaau qofku doono lixikmati yaclamuha, xikmad uu isagu og yahay ayuu ku doonana ku ciriiriyaa adduunyada, saas wey. Marka xikmad kaloo Ilaahay wato weeye, iyadu kuma xira qofku inuu fiican yahay uusan fiicnayn, wuxuu haysta maalka uu haysta kuma xira inuu qofkaasi fiican yahay uusan fiicnayn. Wa farixuu way ku farxeen, kuwaana waa mushrikiintii, ama waa kuwa hadda aan soo maray maaragtay Ilaahay goynayay, cahdiga Ilahay ka baxayay, ama waa mushrikiintii nabiga la joogay sal alay wasalama ayaa hadal ku socdaa. Qof kastoo asaan sameeyana aayadda waa u taallaa. Wa farixuu way farxeen kuwii gaalada ahaa bilxayaati dunya, nolosha adduunkay ku farxeen. Waa kuwa gaalada qaybtii loo risqa loo waasiciyey noloshii, waxay allayla maanta waa isugu kay toostay wey, waa isugu kay toostay, bas aniga wax damba iga maqani ma jiraan, maal waa helay, wax walba waa helay, wax kasta waa haystaa, waxaan raaraadinay maba jiraan, wax walba waa isla helay, saasuu gaalka odhanaya, waa isdhiganaya. Wa farixuu way farxeen bilxayaati dunya, nolosha adduunyada ku farxeen. Wama alxayaatu dunya, nolosha adduunyaduna ma ahaanin, nolosha adduunyada, xayaatada adduunyadu ma ahaanin fi laakhirati, aakhira markii la barbar dhigo, ay fi jambi laakhirati bay dhahaan culimadu, saas yidhahaan. Wama alxayaatu dunya, nolosha adduunyadu ma ahaanin fi laakhirati, fi jambi laakhira, aakhira markii la barbar dhigo, ilaa mataacun, nolol yaroo raaxa ah, ya cunto yaroo inta laydin karay gacmaha gelgelaysan oo lagu kala yaacay, intaasoo kale way adduunka dhan, intaasoo kale saasuu ka dhigay. Ama geed harkii intaad jiifsata xoogaa Qoraxda isaga ilaasha haddaad ka dhaqaaqday, ka carrawday, si nabigu uu yidhi geed qof geed harsado ka carraabo kale. Adduunyadu saasay ii tahay wey. Adduunyadu saasay waxay tahay malaha, waxay tahay malaha. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacala mataacu marka waa raaxa yar oo wax yar ayaaba la ismoodaysid, haddana aan wixii jirin wey, hadhow ay zuulayso wey. Wayaquulu ladiina kuwa waxay odhanayaan, aayaddan horena waa usoo maray. Wayaquulu ladiina kuwa waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, lowlaa unzila, hallaa unzila maa la soo dejiye calayhi Nabi Maxamed aayatun mucjiza maa lagu soo dejiyey, min rabbi xagga rabbi ka ahaatay, xagga rabbi maa lagaga soo dejiyey, ama min rabbi xagga rabbi maa lagaga soo dejiyey. Oo waxay rabaan mucjiso ay iyagu been abuurteen. Ilahay miyaa wax loo yeeriyaa? Mucjiso iyagu tay rabaana, midaan Qur-aanka iyo nebiga iyo ka imaanaysa xaggiisa Ilahay ka imaanaysa ma rabaan, mid iyagu jeebkoodaabay rabaan oo iyagu ay qaqoorteen bay wataan. Marka maa lagu soo dejiyey Maxamed lagu soo dejiyey aayad mucjisaa maa lagu soo dejiyey? Qul waxaad tidhahdaa in Allaha awal marka hore waxaa la inamaa anta mundir baa marka hore, adigu waxaa tahay qof digaaya marka hore lagu yidhi aayaddii hore aan soo maray. Tanna Ilahay wuxuu yidhi qul waxaa tidhahdaa nabi Allow, in Allaha Ilahay yudilu waa dhumiyaa man yashaa. Haddaad saa leedihiin mucjisaa noo annaga haddaan mucjiza la keenin diintaa ma rabno. Hadday arrintu halkaa taagan tahay, ha haddii mucjizada la keenana rumayn maysaan wey. Haddii mucjizo aan la keenina intii Ilahay ugu talagalaa rumaynaysa, inta kale rumayn mayso. Haddii mucjizada la keenana waa sidoo kale, intii Ilahay ugu talagalaa rumaynaysa, qof cusub rumayn maayo aan Ilahay ugu talagelin. Qul waxaa tidhahdaa nabi Allow, in Allaha Ilahay yudilu waa baadiyeeyaa man yashaau qofku doono, wayahdi waa hanuuniyaa, Ilahay xaggiisa ku hanuuniya, jidkiisa ku hanuuniyaa man anaaba qofka soo noqda oo Ilahay usoo noqda, Ilahay jidkiisa ku hanuuniya. Dadku labadaas wey. Aladiina kuwaa soo noqonayo, aladiina waxaa laga bedelaya man anaaba, waxay taallaa yani mantaa mafcuul taala meel maxalkay ka nasbisan tahay. Wayahdi ilayhi, Ilahay wuxuu ku hanuuniyaa xaggiisa man anaaba qofka usoo noqda. Aladiina ayuu Ilaahay hanuuniyaa aamanuu rumeeyey, wa tadma'inu ay xasishay quluubum qulubtoodu bidikrillahi Ilahay dikrigiisa ku xasishay. Qur-aankan soo degaaya iyo sunnada nebiga iyo wuxuu nebigu maarata khayr dadka u keenay, dadka qulubtooda ku xasishay dadkaas wey. Wa tadma'inu ay xasishay quluubum qulubtoodu bidikrillahi Ilahay dikrigiisa ku xasishay. Qur-aankan ugu horeeyo, Qur-aanku waa dikri, qofka akhrista qalbigiisu bedelaya, wax walba taabanaya. Alaa hooy, bidikri illaahi Ilahay dikrigiisa bay tadma'inu lquluubu qulubta ku xasishaa. Saasuu Alla subxana wa taala. Alaa hoy baraarugay, bidikri illahi Ilahay dikrigiisa bay tadma'inu quluub qulubta ku xasishaa. Waa ognahay oo ka sheekayn mayna dadka muslimiinta iyo dadka gaalada inay weligood isku mid ahayn. Dadka muslimiinta iyo dadka gaalada weligood isku mid ma ahayn. Qofka muslimka ah waddada waa u caddahay, hadafka waa u cad yahay, waa muslim weeye, janno iyo naar baa loo sheegay, diintaan buu rumeeyey, Ilahay buu rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, Qur-aanku rumeeyey, wuxuu og yahay maaragtay wax wanaagsan baa loo sheegay. Haddaad diintaada ku dhaqantid waddada waa u caddahay. Qofkan marka gaalka idminaan ma haysto, maruu isdilo, maruu wareero, meeluu socdo ma yaqaan, waxa ka dambeeya ma yaqaan, tihi buu ku jira, waxna waa ka maqan yihiin, waxa ka maqan yihina ma yaqaano, way iska daba wareegaya, inkaar baa haysata, inkaar baa haysata. Marka dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay usoo laabanaya, marka waa labadaa qol, qof kii Ilaahay doona Ilaahay baa baadiyaya, midka Ilaahay hidaayada la maago waa dadka qulubtooda diinta ku xasisho wey. Saasuu Alihi subxaana wa tacaala. Aladiina kuwa Ilahay hanuunaya, ma Ilahay xaggiisa ku hanuunaya oo Ilahay u laabanaya, aladiina aamanuu kuwa Ilahay rumeeyey weye, watadma'inu ay xasilayso quluub, watadma'inu ay xasisho quluubum qulubtoodu xasisho bidikri illahi Ilahay dikrigiisa ku xasisho, Qur-aanka ugu horreeyo, xuska Ilaahay. Alaa bidikri illah, alaa hoy, bidikri illahi Ilahay xuskiisa tadma'inu ku xasisha alqulub qulubta ku xasishaa. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaat. In hore lagu qabto aayadda hore lagu sii daro iyo gadaal oo goosto, gadaal baan isaga goosanayna. Aladiina duulkii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaat acmaal wanaagsan, duubaa wanaag baa lahum iyaga usugnaaday, wanaag baa usugnaaday. Duubaadaana waxaa lagu fasiraa macaani badan ayaa culimada ku fasiray. Ibnu Cabaas wuxuu yihi faraxun lahum, farax baa usugnaaday, wa quratu cayna wax ili ku qabowsato jannaa baa usugnaatay. Duubaa lahum ay janna usugnaatay, duubaa waxaa usugnaatay janna lahum iyaga usugnaatay. Duubaa jannada waa lagu fasiray, wax indha ku qabowsan waa lagu, wax lagu farxo waa lagu fasiray, wax wanaagsan waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray duubaada geed jannada ku yaalla, iyada axaadiis baa sheegaysa geed weyn oo 100 sano haddii faraska lagu hoos cayrinayo laga harkiisa laga dhammaan maayo, geedkaasna waa lagu fasiraa duuba. Duubaa geed laan janno ayaa lahum iyaga usugnaatay, geedka qaaliga ah oo jannada ku yaal ayaa usugnaaday wey, meeshaasay degayaan. Saasuu Alla subxaana wa tacaala wa xusna ma'aabin iyo marjic wanaagsan. Ma'aabku waa meel loo noqdo. Wa xusna ma'aabin iyo noqo meel loo noqdo wanaagsan ayaa usugnaaday wey. Xusna marjicin meel wanaagsan oo loo noqdo ayaa usugnaado, janna wey. Labadaba waa janno, duubaa lahumna waa jannadii, wa xusnu ma'aabin meesha wanaagsan loo noqonaya waa jannadii. Halkaasaa usugnaatay Ilahi subxaana wa tacaala dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay. Haddii kale qolada hore aayadda hore lagu xirana waa isla meeshii. Alaa bidikrillahi tadma'inu lqulub, Ilahay dikriisa ayay qulubta ku xasishaa. Aladiina kuwaa qulubtooda xasilaysa aamanuu rumeeyey wa camilu saalixaat acmaal saalixa.
Maaragtay camalka saalixa, wa camiluu camal fal asaalixaat, acmaal wanaagsan, duubaa laan janno ama janno ayaa ama wanaag ayaa lahum iyaga usugnaaday, iyo xusnu ma'aabin, marjic wanaagsan ayaa usugnaaday wey. Saasuu Aleh subxaana wa tacaala. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala: wayaquulu Allahu, Ilahay yabsudu waa fidiyaa, arrisq risqu fidiyaa, liman yashaau qofku doono, wayaqdiru waana ku ciriyaa, liman yashaau qofku, man yashaau qofku doonana waa ku ciririya Ilahay subxaanahu wa tacaala. Waa xikmad iyo calamha og yahay, gaal iyo muslim uma kala fiiriyo, xikmad Ilahay og yahay buu qofku doonana ku ciririyaa, qofku doona u waasiciyaa. Wa farixuu, way farxeen kuwii gaalada ahaa ama dadkii xumaa, bilxayaati dunya, nolosha adduunyada ay ku farxeen. Markay maali wax isla heleen oo risiq loo waasiciyey ayay ku farxeen. Markaasi waxaa naga maqanba ma jiraan, aakhira wax xisaabta kuma jirto. Wama alxayaatu dunya, nolosha adduunyadu ma ahanin, fi laakhirati aakhira mar fi jambi alaakhira, aakhira markii la barbar dhigo, ilaa mataacun, raaxa yar oo laga gudbaayo mooyaane. Wayaquulu ladiina, kuwi waxay yidhahdaan, kafaruu gaaloobay, waa mushrikiinta nabiga la doodaysay, waxay yidhahdaan kuwii gaaloobay: lowlaa unzila, maa la soo dejiyo, caleyhi nebi Maxamed, aayatun, Maxamed maa lagu soo dejiyo aayatun aayad, aayaddaasoo min rabbi, xagga rabbi ka ahaatay. Qul waxaad tidhahdaa nebi Allow: in Allaha ilahay yudilu waa dhumiya man yashaa. Aayad la soo dejiyo waxba bedeli mayso, weligeeda mucjizaha la keeno. Qul waxaad tidhahdaa: in Allaha ilahay yudilu waa baadiyeeya, man yashaau qofku doono, oo Ilahay baan la maagin inuu islaamo soo hagaago, wayahdi waana hanuuniyaa, ilahay xaggiisa ku jidkiisa ku hanuuniya, man anaaba qofkii soo noqday. Aladiina kuwii weye qofka Ilahay hanuuninaya, aladiina kuwa Ilahay hanuuninaya, aamanuu rumeeyey, oo tadma'inu ay xasisho, quluubahum qulubtoodu, bidikri illahi, ilahay dikrigiisa ku xasisho. Alaa hooy, bidikri illaahi, ilahay dikrigiisa iyo xuskiisa bay tadma'inu lquluubu, qulubta ku xasishaa. Qofka muuminkaa saas weeye. Yaa adkaarta dikriga, qofba qofku ka dikri badan yahay ama ka xus badan yahay, Ilahay ka xusid badan yahay. Qur-aankuna waa sheegay: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir wadakara llaha kathiiran. Saas qur-aanku waa ku celcel dhahaya. Qofka xuska badan oo Ilahay xuska ku celceliya oo dikriga badan ama qur-aan akhriska badan ama adkaar akhriska badan, yani waxa weeye mar kasta qalbigiisuna Ilahay ku kalsoon yahay, aad iyo aad buu u horeeya qofkaas. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wacamiluu camal falay, asaalixaati acmaal wanaagsan, duubaa janna usugnaatay lahum iyaga, ama duuraa wax indhahooda ku qabowsadan baa usugnaaday lahum iyaga, ama duubaa laan janna usugnaatay lahum iyaga, iyo wa xusnu ma'aabin, meel wanaagsan oo loo noqdo, wa xusnu marjacin, meel wanaagsan oo loo noqda usugnaato jannadii wey. Kadalika arsalnaaka fii ummatin qad khalat min qabliha umam. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala: kadalika sidaa aan kuu soo diray. Had iyo jeer kadalikadaas ficil mutlaq baa loo celiyaa. Kadalika oo ficilkaa yani kadalika saas u socota. Kadalika sidaas yaabka leh oo aanu kuu soo diray ayaan arsalnaa, aan usoo rususha usoo diray wey, ayaan arsalnaaka kuu soo diray, fii ummatin, ummad baanu kuu soo diray, kaasoo dhex diray wey, ummadaasoo qad khalad tagtay, ummadaasoo qad khalad ay tagtay, min qabliha iyada horteeda. Ummadda lagu soo diray oo lagaa soo dhex saaray baa horteeda waxaa tegey umam, ummadaa tegey. Ummadda Nabi Maxamed ummadahay u dambaysaaba wey, intii ummadahayd waa ka wada horreeyey, kulligood waa ka wada horreeyey. Kadalika sida aan kuusoo diray wey baan arsalnaaka kusoo diray, fii ummatin ummad baan kula soo kaa soo dhex diray wey, oo ummadaasaan kusoo diray, waana laga soo dhex saaray, waana loo soo diray. Ummadaasoo qad khalad ay tagtay min qablihaa iyada horteed, waxaa tira qad khalad ay tagtay min qablihaa ummadda horteeda umamun ummadaa tegay wey. Ya ummadda Nabi Maxamed laga soo saaray, Ilahay meeshaa wuxuu ku sheegay ummado badan inay ka horreeyeen. Haye, litatluwa inaad ku akridid, maxaa lagula soo diray? Litatluwa in laamku cillo wey, litatluwa inaad akridid, calayhim ummaddaa lagaa soo dhex saaray, alladii kitaabkii awxayna aan waxyoon, ama alladii diintii wey, diinkii wey, qur-aankan hadda ka cabiray. Marka wax alaale wixii nabiga loo waxyoodo dhan yani baa soo gelaya wey. Alladii maaragtay kitaabkii awxayna aan waxyoonay inaad litatluwa inaad akridid calayhim ummaddaa lagaa soo dhex saaray oo lagu soo diray, alladii inaad litatluwa inaad ku akridid calayhim korkooda ummadda lagu soo diray, alladii kitaabkii awxayna aan waxyoonay, ilayka adiga aan ku waxyoonay, wahum iyagoo yahum iyaguna yakfuruuna waxay ku gaaloobayaan biraxmaan, Allah raxmaan. Waxaa kaloo dhigi kartaa wahumtaan wow xaala ka dhigi kartaa. Wal xaal ayaa lagu soo diray ummaddaa lagaa soo dhex saaray inaad kitaabka ku dul akrid, wixii aan ku waxyoonay inaad ku dul akridid, walxaal hum iyagu yakfuruuna ay ku gaaloobayaan biraxmaani, allihii naxariista badnaa. Ya allihii naxariista badnaa oo naxariista caamka ah gaal iyo muslimba gaaraysay, allihii bixinaya iyagoo ku gaaloobaya, iyagoo ku gaaloobaya. Ya waxaa la yidhahdaa Abujahl iyo kuwa kalaa waxay maqleen nebigu isagoo odhanaya qul idcu llaha aw idcu raxmaan, isagoo Ilaahay baryaayaho Ilaahay raxmaan iyo hay Maxamed maanta wuxuu yidhi hal ilaah baa la caabudaya, maanta annagaa soo maqnay laba ilaah buu sheegay. Ya magacaana weliga ma maqlba sheegay raxmaan la yidhahdo, ilaahna wuu sheegay, raxmaanna waa sheegay. Raxmaanka weliga ma raxmaan ma maqasheen? Ha, Raxmaan ulyamaama, Musaylamatu Kadaab baa raxmaan la baxay. Ninka Musaylamatu Kadaab waagaa waa joogay baa Raxmaan ulyamaama la baxay, kaasaan maqalay, wax kaloo raxmaan weliga maan wama raxmaanu. Qur-aanku waa iyaga inkiraayo, qur-aanku leeyahay raxmaan muxuu yahay, waa iyaga odhanaya. Taasoo kale weeyaho Ilaah raxmaan ay marka ku gaaloobayaan, inkirayaan magaciisa, magacaanay bay diidan yihin. Waxay waxaa naqaan maaha bay leeyihin. Qul waxaad tidhaahdaa, nebi Allow, huwa Allaha raxmaan aad inkiraysaan oo diidaysaan, rabbi aniga rabbigay wey. Haddaad diidaan iyo haddaad ogolaataanba, Allaha raxmaan aad diidantiin aniga rabbigay wey. Qul waxaa tir, nebi Allow, huwa raxmaan, Allaha raxmaani rabbi aniga rabbigay weeye. Laa ilaaha, laa ilaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane. Ya laadaan waa midda calaa sabiili tansiis, ya maaragtay isticmaasho aan waxba ka tegin. Ilaa laada isimkeeda nasbisato noocaan u dhaqantaa, yani waxda laa ilaahda saas taas wey. Marka way xoog badan tahay. Laa ilaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Wax ilaah la yidhaahdo oo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Wixii kaloo hadda kuwa baatila waa jiraan, dhagxaan iyo wax meel la istuuminaya waa jiraan, laakiin ilaah xaq lagu caabudo oo xaq ah oo aan Alla ahayn ma jiro. Calayhi Allaha ayaan tawakaltu tala saartay, saa dheh baa saa ku dheh. Qul waxaa tira huwa raxmaan rabbi aniga rabbigay wey. Laa ilaha illa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Calayhi Allaha raxmaana tawakaltu tala saartay, wa ilayhi Allaha raxmaana mataabi soo noqoshadaydu ahaatay wey. Towbadayda mataab, yani mataabka bimacnaa marjici, meeshaan u laabanayo oo u toobad keenayo u noqonayo, taas wey. Saasuu Alla subxaana wa tacaala noqoshaydu halkaasay marjacaygu noqday. Wa ilayhi mataab, saasuu Alla subxaana wa tacaala. Meesha marka Alla subxaanahu wa tacaala wa ilayhi mataab ay tawbatii wa marjici saas ku fasiray. Meesha aan u noqonayo wa ilayhi mataab, mataab yani ilayhi marjici wa maaragtay wa tawbatii, toobadayda aan toobad keeno iyo meeshaan u noqonayo labaduba. Haddaan toobad keenayo Ilahay u toobad keenayan, isaga aan u toobad keenaya. Haddaan noqonayo aakhire lay qaaday, nafta layga qaaday, Ilahay baan u tegaya, xagga Allaan u noqonayo labada jeer. Saasuu Alla subxaana wa tacaala. Walow ana qur'aana suyirat bihi aljibaal. Tanna waxaa la yidhi iyagaa sida hadda aan sheegnay, koox Abujahaliya ku jiraan kuwa gaalada waxay yidhahdeen, Maxamed, ma rabtaa inaanu ku raacno oo aad rag heshid oo wax walba ku hagaagaan? Haa, meeshaan Maka ciriir bay nagaga jirtaaye, magaalada noo baneeya, buuraha ka qaad, meel buuro badan. Maka waa ogtihiin oo waa meel yani ahlu Makata adra ma saaxibu lbeyti adra maa fiihi wa ahlu Makata adra maa fi shicaabiha. Waatan la yidhaahdo ninka guriga iskale waxa gudihiisa u yaalla isagaa kaa og. Reer Makana iyagaa magaalada sheema sheemaheeda karmaheeda kaa badiya. Waa magaalo buuro badan wey Maka meeshaa. Markii waxay yidhahdeen magaalada buuraha ka dhame, xaar buuraha bay yidhahdeen. Isla markaa dhulka jeexjeexa webiyaal ka samee, aanu beeraha ku waraabsano. Isla markaa odayaashii naga dhintay iyo raggii hebel iyo hebel iyo Qusay ibnu Kilaab, raggii odayaashiina soo noolo, nala hadalsii, waxaa sheegaysa inaad rasuul tahay iyo in aakhira jirto iyo xoogaa warbixin baan rabnaa bay yidhahdeen. Arrimo waaweyn bay soo jeediyeen. Suuratu Naxalna waa ugu tegaynaa, suurada xaggana ugu tegaynaa, suuradaha soo socdana waa ugu tegaynaa. Iyagoo waxay ahayd maratay suurat, waxaan ka wadaa suuratu Isra miyay ahayd, halkaasaan ugu tegi doonaa iyagoo toddoba shay weydiistay oo noocaas oo Qur-aanku hal hal u sheegayo ay weydiisteen, tii oo kale weeye. Markaasaa waxaa laleeyahay Qur-aanku sidiisa hadduu ahaan lahaa Qur-aan buuraha lagu socodsiiyo ama dhulka lagu jeexjeexo ama dadkii dhintay lagula hadlo, hadduu Qur-aan saas ahaan lahaa kanaaba ah baa la odhan noqon lahaa. Laakiin hadda Qur-aan looguma talagelin in buur meel lagaga kaxayo. Ilahay wuxuu yidhi walow ana qur'aanan, Qur'aan hadduu ahaan lahaa, suyirad mid la socodsiiyo, walow ana qur'aanan, Qur'aan hadduu ahaan lahaa, suyirad mid lagu socodsiiyo, bihi isaga, aljibaalu buuraha la socodsiiyo, lagu socodsiiyo. Walow ana qur'aanan, Qur'aan hadduu ahaan lahaa, walow ana qur'aanan, Qur'aan suyirad haddii lagu socodsiin lahaa, bihi Qur-aanka, aljibaalu buuraha lagu socodsiin lahaa, oo mase qudicad lagu jeexjeexi lahaa, bihi isaga, alardu dhulka lagu gogoyn lahaa, lagu jeexjeexi lahaa, oo mase kullima lagula hadli lahaa, bihi Qur-aanka, almawtaa dadkii dhintay lagula hadli lahaa, lakaana hada alqur'aanu, Qur-aankaanu noqon lahaa. Qur-aan saas hadduu jiri lahaa kanuu noqon lahaa, mid ka fadli badna ma jiro wey, kanuu noqon lahaa. Jawaabtii baa maqan lowda. Waxaa kaloo la yidhahdaa oo culamadu macno labaad bay laba jawaab uga dhigaan. Walow ana qur'aanan, Qur'aan hadduu ahaan lahaa, suyirad mid lagu socodsiiyo, bihi Qur-aanka, aljibaalu buuraha lagu socodsiiyo, ow qudicat mid lagu googooyo, bihi Qur-aanka, alardu arlada lagu googooyo, hadduu Qur-aan saasi jiri lahaa, oo mase kullima lagula hadli lahaa, lagula hadlo, bihi Qur-aanka, almawtaa dadkii dhintay, hee lamaa aamanuu, Qur-aankaana uu saas noqdo, lamaa aamanuu ma ay rumeeyeen wey, ma ay rumeeyeen. Labadaa macno ay u badan yihiin in laga dhigo jawaabtii. Ilaa nabigay diidanaayeen, ma ay rumeeyeen baa. Qur-aanka haddii inta la keeno buuraha Maka lagaga dhameeyo oo waadiya dhulka lagu jeexjeexo oo dadkii dhintay lagula hadlo, ma ay rumeeyeen, waana sixirtay bay dhihi lahay, saasay dhihi lahay, ma ay rumeeyeen. Ama lakaana hada alqur'aanu, Qur-aankaanu noqon lahaa oo Qur-aankan mid ka sarreeyaa ma jiro wey. Laakiin looguma talagelin Qur-aanka in buura lagu kaxeeyo, barnaamij in dadka lagu kala saaro, qaarna rumeeyo qaarna diidaan. Ilahi wuxuu ugu talagalay dadka in lagu kala saaro oo ciddii raacdana ay janno gasho, ciddii diidan ay maaragtay naar gasho wey. Bal iskaba daaye in Qur-aanku buuraha lagu kaxeeyo ama dhulka lagu jeexjeexo ama dadkii dhintay lagula sheekaystee, lillahi ilahay buu usugnaa alamru, talada usugnaatay, jamiican dhammaanteed. Ilahay baa talada iskale. Waxay u socotaa Ilaahay qofkuu doono isagoo aan buurana la jeexjeexin, dhul buurana la kaxin, dhul la jeexjeexin, dad dhintana lala hadlin, buu qofku doona iimaan siinaya. Iyadoo aan intaasi dhicin ayuu maaragtay, hadday intaasu dhacdana Ilahay hadduu doono iimaankii ma siinayo kiusan iimaanka ugu talagelin. Iimaanka qaybintiisa Ilah baa iskale wey. Bal iska badaaya, lilahi ilahay buu sugnaa alamru talada usugnaatay, lilahi oo keliya ayuu alamru talada usugnaatay jamiican dhammaanteed. Ilahay baa maamulka watay ee buuro la kaxayay iyo waxaas doona iimaan keeni maayaan. Afalam yay'as aladiina aamanuu an law yashaau llahu lahada naasa jamiica. Halakan aayadda dadkii mu'miniinta ahaa markii gaaladii waxaa ku hadleen, waanu ku raaci lahayn iyo haddaad buuro halka kaxaysidii, haddii mucjizaad aad keentidii, mararka qaarkood waxay odhan jireen buurtaan safabal dahab nooga dhigo, hadda waxbay keeni jireen. Ayaa dadkii muslimiinta ahaa qaarkood waxay yidhahdeen, Allah haddii mucjizaad la keeni lahaa dadkeen o dhan waa noo wada islaami lahaayeen. Muslimiinta ma ka joogaa waa dad yar, dhibaatana waa lagu hayaa dadkoodu inay islaamaan, macaankay islaamkay dhadhamiyeen. Roobku markuu cusub yahay waa taqaani soo maaha? Ya diintu maalin walba waa cusub tahay, laakiin Nebi Maxamed oo jooga, malku Jibriil imaanayo, diintii bilaabatay, dadkii markaa nasiibka u helay inay markiiba la qabsadaan. Dadkaas waxaa garaysa iimaankooda heer ku gaaray markiiba. Waxaa dhacaysay marka inay dadkooda la jeclaayeen iimaanka. Waxay leeyihiin Allah haddii mucjisada la keeni lahaa ay ku dhogor goosteen arrinta ay leeyihiin, haddii mucjisada loo keeno waa rumayn lahayn, haddii mucjisadaa loo keeni lahaa waxbaa hagaagi lahaa. Dad baa saa muslimiinta ka mid ah ku hadlaya. Iyagii baa loo sheegay, waxaa laleeyahay yaa idin sheegay iimaanka Rabbi baa qaybiya. Iimaanka Rabbi baa qaybiya. Mucjiso la keenay qofaan Ilaahay rumeeye kuma rumaynayo. Ya iyadoo aan mucjiso la keeninna qof Ilaahay rumayn lahaa mucjizaan la keenin iimaan uga baaqan maayo. Mucjisada waxba bedeli mayso. Xagga Rabbi baa iimaanku ka qoran yahay iyo iimaan la-aantu xagga Rabbi ay ka qoran tahay. Saas arrintu socota. Ilahay wuxuu yidhi afalam yay'as, miyaan ogaanin? Ereygaa yay'as waxay luqadda Carabiga iyo calam kuma badna baa layidhi, gabayada iyo meel meel baa lagu arkaa, laakiin luqatu naqac waa la yidhahdaa. Bimacnaa yay'as bimacnaa yaclamu baa lagu fasira ama yatabayan. Afalam yay'as miyayan ogaanin, ay falam yaclam miyaanay ogaanin, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, dadka muuminiinta miyayan ogaanin, miyayan ogeyn wey. Afalam yay'as, afalam yaclam miyaanay ogeyn aladiina dadkii aamanuu rumeeyey mu'miniinta ahaa an low yashaau Allahu ilaahay hadduu doono lahada naasa dadka inuu hanuun lahaa jamiican dhammaantood. Saa miyaanay ogeyn ilahay hadduu doono dadka inuu hanuun lahaa? Kuwaan leen mucjisada ku oranay mucjisaha naloo keenay waxa ordaaya iimaan baan u qorin cidada ordaaya hadda wax sheeg sheeganaya inay rumeeyaan baan loogu ilahay ugu talagelay. Marka dadka mu'miniinta ah inay waana qaataan baan rabaaye, iimaanka hadduu Ilaahay doono dadkuna inuu iimaan ku simi lahaa, taa miyaanay ogeyn? Ee qofka iimaanka laga waayay inaan Ilaahay u qorin inay ogaadaan maqaadiirta Rabbi inay u hoggaansamaan. Afalam yay'as, afalam yaclam miyaanay ogeyn aladiina kuwa aamanuu rumey dadka mu'miniinta miyaanay ogeyn an low yashaau Llahu ilaahay hadduu doono lahada naasa dadka inuu hanuun lahaa jamiican dhammaantood. Taa miyaanay ogaanin wey. Taas waxa weye mu'miniinta baa lagula hadlay, waxaa la yidhi iska daaya mucjisada la raaraadinaya waxaas iyo qofkii Ilaahay iimaan la maagana waa rumaynayaa, qofkaan iimaan lala maagina ma rumaynayo, mucjisana kuma xira wey. Halkanna waxa weeye dadka gaalada dhibaatooyinka ku dhacaya markay adduunka joogaan. Walaa yazaalu ka zuuli maayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay asiibayso bimaa sanacuu waxay sanceeyeen sababtiisa inay ku asiibayso qaaricatun daahiya inay asiibayso, masiibo weyn inay asiibayso, qaaricatun musiibo garaacaysa ama kawinaysa inay asiibayso wey. Ya daahiyatun yani aafo ku degta inay asiibayso dadkaa gaalada ka zuuli maayaan baa ya abaaro iyo cudurro iyo balaayo ku dhacaysa iyo fulkaanaad iyo faydaanaad iyo wax adigu ku dhacaya, waxyaabaha ku dhacaya ka suuli maayaan baa. Dhulka gaaladay u badan yihiin baa waxyaabahaas. Hadday muslimiinta ku dhacaan ka warran. Ya waxaa la yidhi muslimiinta dhibaatooyinka ku dhacaya musiibo lama dhaho, musiibo way tahay, laakiin muminka qodax muddana Allaha ka dhige, wax allaale wixii ku dhaca ajar baa looga qorayaa. Ya ajar baa looga qorayaa. In asaabatu saraau shakara fakanat khayran lahu, wain asaabatu daraau sabara fakanat khayran lahu. Soo saas maaha? Hadduu nicmo helana alxamdulilahi buu ohanaya, khayr baa looga qoraya. Hadday dhibaata ku dhacdana Ilahay buu sabraya, markaasaa khayr looga qoraya. Walaysa dalika ilaa lilmu'min. Qofaan mumin ahayn fursaddaa ma haysto, qofaan mumin ahayn, qofka muminka waa fursadda haysta. Marka musiibo gaaladay ku tahay, hadday wax ka mida muslimiinta soo gaaraanna iyaga ajar baaba looga qorayaayo, ayaga waxa weeye saas oo kale maaha wey. Walaa yazaalu aladiina kuwa ka suulimaya kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay asiibayso bimaa sanacuu waxay sameeyeen sababtiisa inay ku asiibayso qaaricatu dhibaato weyn oo kawinaysa, aafo weyn ama masiibo weyn oo daahiye ah oo kawinaysa, oo amase taxullu inay degayso qariiban meel ku dhow min daarihim degaankooda, guryahooda meel ku dhow inay kasoo degayso. Hadday guryahooda meel ku dhegtaan argagax bay ku ridaysa, waa kala fiigayaan, naxdin baa ku dhacaysa. Qoladay ku dhacday, qoladii agtooda masiibada ku degtay way kala fiigayaan.
Xataa yatiya intuu ka yimaado wacdullahi, ilahay wacdigiisa. Wacdiga ilaahayna waa aakhirada, saacadda qiyaamo dhacdo ama ilaah ay geeriyoodaan oo dhindhintaan wey. Iyagoo aan saacadda qiyaamaba dhicin, qof kasta geeridiisa waqtibu geeridiisa dhimanaya, ama intay ka dhintaan ama saacadda qiyaama ka timaado. Xataa yatiya wacdullah. In Allaha ilahay laa yukhlifu, ma khilaafo, almiicaada, ballanka ilahay kama baxo subxaana wa tacaala. Alle ballanta kama baxo. Halkanna aayadda macno labaad baa ku jira. Walaa yazaalu aladiina kuwa ka suulmaya kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay asiibayso bimaa sanacuu waxay sanciyeen sababtiisa qaaricatu, musiibo weyn oo ku degta. Intaas waa macnihii hore. Ow amase taxullu inaa adigu degtid. Nabi Maxamed baa marka hadalka khidaab baa laga dhigaya. Laataadu saa waa noqoto taxullu inay iska mu'anas tahay oo qaaricadii hore ay la socoto, iyo in laga dhigo nebiga lala hadlay, khidaab laga dhigo. Taas waa tafsiir kale oo hadda soo socda. Oo amase taxullu inaad degtay adiga Nabi Maxamed ihi qariiban meel ku dhow min daarihim guryahooda, adoo geeshkaaga wata. Jihaad buu nabigu gari jiray sal alay wasalam. Nabi Maxamed adoo jihaaday inay qaarica ku dhacdo. Xataa qaaricda waxaa lagu fasiraya jihaad dadka lagaga adkaado oo lagu dhibaateeyo oo raggooda qaar la afduubto, lasoo maxaabiis loo soo kaxaysto, in badan kurka laga jaro. Qaaricada lagu fasiraa lafteeda. Oo amase taxullu inaad degtay Nabi Maxamedow qariiban meel ku dhow min daarihim maca jeyshika, adoo ciidamadaadi wata, yaa aad ka guuraysatay gaalada. Xataa yatiya intuu yimaado ka yimaado wacdullahi, ilaahay ballanqaadkiisa lagu ballanqaado inaad gaalada ka reebi doontid, adigu guulaysan doontid. In Allah, maxaa yeelay in Allaha ilaahay laa yukhlifu, ma guub yeelo oo ma buriyo, ma jebiyo almiicaada, ballanka ilahay kuu qaaday inaad guulaysan doontid ilaa aad ka gaaraysid wey. Markaa waa tafsiir labaad wey, tafsiir labaad wey. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala: kadalika arsalnaaka, kadalika sidaas aan kuu soo dirnay baan arsalnaaka, sidaas diritaankaas yaab kale ayaan arsalnaaka kusoo diray, fii ummatin ummad ayaan kuusoo diray weeye. Ummadda lagaa soo dhex saaray ayaa lagu diray, ummadaasoo qad khalad tagtay, ummadaasoo qad khalad ay tagtay min qabliha iyada horteed ay tagtay umaman ummada tageen, ummadaa tegay iyada hortooda. Ummaddan horteed waxaa tegay ummado kale oo kasii horreeyey. Ummaddan waa ummatu Maxamed, ummaday u dambaysaa, intii ummad ahayd waa ka wada horreeyaan wey kulligood, Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed laga soo gaarayo, wixii ummad jirtay dhammaantood waa ka horreeyaan wey. Kadalika sida aan kusoo diray ayaan sida diritaankaas arsalnaaka ku diray fii ummatin ummad ayaan kugu soo diray qad khalad ay ummadaasoo qad khalad ay tagtay min qabliha iyada horteed umaman ummad ay tageen. Maxaan kula soo diray? Litatluwa inaad akhrido calayhim korkooda alladii diinkii awxayn shaygii qur-aankii ama diinkii awxayn aan waxyoonay ilayka adiga aan ku waxyoonay, alladii diinkii awxayn aan waxyoonay ilayka adiga aan ku waxyoonay. Walxaal hum iyagoo yakfuruuna ku gaaloobaya biraxmaani allihii naxariista badan lahaa bixinayay iyagoo ku gaaloobaya wey. Alle subxaana wa tacaala oo ilaahay diidaya, ilaah raxmaan aan ogolayn. Qul waxaad tidhaahdaa, raxmaan baad diideen miyaa? Qul waxaad tidhahdaa huwa allaha raxmaan rabbi aniga rabbigay wey. Haddaad diidan anuu rabbigay yahay. Laa ilaha illa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa allaha raxmaankaa mooyaane. Calayhi allaha raxmaankaa baa tawakaltu tala saartay, wailayhi allaha raxmaankaa mataabi meeshaan u noqonay isaga wey. Xagga toobadkeenkayga iyo xagga noqoshadayda nafsadaydaba ilahay baan u laabanaya wey. Walow ana qur'aana suyirat bihi aljibaal, walow ana qur'aanan qur'aan suyirad haddii la socodsiin lahaa bihi qur-aanka aljibaalu buuraha haddii lagu socodsiin lahaa, qur'aan haddii buuraha lagu socodsiin lahaa, aw quticad lagu gogoyn lahaa bihi qur-aanka alardu arrada lagu gogoyn lahaa, aw kullima lagula hadli lahaa bihi qur-aanka almawtaa dadkii dhintay, lakaana hada alqur'aanu ow amase lamaa aamanuu ma ay rumeeyeen. Haddii saaba la samayn lahaa qur-aankan intaaba la samayn lahaa, buura lagu dhulka lagu jeexjeexi lahaa, buuraha lagu kaxayn lahaa, dadkii dhintay lagula hadli lahaa, ma ay rumeeyeen. Lamaa aamanuu ma ay rumeeyeen. Ama lakaana hada alqur'aanu, labadaba waa yidhahdeen culimadu. Laakiin hadda ma dhicin, saas maaha weeye, saa maaho. Qur-aanka looguma talagelin in buura meel laga kaxayo iyo in lagu jeexjeexo iyo dad dhintay lagula sheekaystee. Dadkaa nool baa loogu talagalay, ilaahay u keenay, rasuulkaa lasoo diray, dadkii loo soo diray inuu gaaraa loogu talagalay oo adduunku ka faa'iidaysto oo intii ilahay ugu talagalay ay rumeeyaan. Bal iska badaaya, lilaahi ilahay oo keliya usugnaaday alamru, talada usugnaatay jamiican dhammaanteed, talada dhammaanteed ilahay bay usugnaatayoo qofku doonana buura la kaxayo iyo mucjizaad la keeno iyo waxaas iimaan keeni maayaan. Yaa talada ilahay baa iskale, intuu doonaa hanuunaysa, intuusan doonina ma hanuun la maagina hanuuni mayso wey. Muuminiintii baa marka lala hadlay odhanayay alla mucjizaadka ma alla keeno, dadkeena ha rumeeyeene. Afalam yay'as miyaanay ogaanin, afalam yaclam miyaanay ogaanin aladiina kuwii aamanuu rumeeyey an low yashaau llahu ilahay hadduu dooni lahaa lahada naasa dadka inuu hanuun lahaa jamiican dhammaantood. Saa dadka muminiinta miyaanay saa ogaanin oo inay dadka muminiinta waxa raba diintooda fahmaan oo gartaan qofka iimaanka laga waayey mucjiso la doondoono iyo waxaas inuusan ku xirayn, qof ilahay iimaanka uusan u garan waay. Adduunyadan qof kasta oo ilahay iimaan ugu talagalay adduunkan ka dhiman maayo ilaa iimaanka uu helo. Qofkii iimaan la-aan ku dhinto ilahay ugu talagalay naar loogu talagalana weligii heli maayo. Saasay uga maqnaanaysaa, saasay uga maqnaanaysaa, taas wey. Afalam ya'si aladiina aamanuu an law yashaa allahu lahada naasa jamiican walaa yazaalu aladiina kafaruu.
Walaa yazaalu ka zuulimayaan aladiina ku kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay asiibto bimaa sanacuu waxay sanceeyeen sababtiisa inay ku asiibto qaaricatu masiibo weyn oo daahiya oo kawinaysa ama garaacaysa inay ku dhacdo maarata ka zuuli maayaan. Waxaa la yidhi waxaa ku badan zanaazisha iyo hangarada iyo cudurrada waaweyn iyo waa aragteen hadda iyaga markii waxyaabaha gaalada dhacaan xataa iyagu sabir male, dulqaad kale male, hal marba isku khasmaayaan. Waa dadaan hadafka u caddayn, aad bay u wareersan yihiin. Marka musiibaduna kama suusho inay had iyo jeer ku dhacayso wey. Oo amase taxullu inay degayso masiibadii qariiban meel ku dhow min daarihim guryahooda inay degayso iyo degaanka ay degan yihiin meel u dhow inay ku dhacayso. Markaana way naxayaan, way kala argagaxayaan wey. Xataa yaatiya intuu ka yimaado wacdullah, ilahay wacdigiisa oo saacadda qiyaama ka dhacayso ama ay ka dhindhimanayaan. In Allaha ilahay alle laa yukhlifu ma khilaafo almiicaada, laa yukhlifu ma khilaafo oo ma guub yeelo, ma jabiyo almiicaada ballantii la wada galay. Ilaahay subxaana wa tacala hadduu wax ballan qaado shaygii sidii buu u fulaya, alla ballanka ka bixi, alla ballanta kama baxo. Walaqad istuhzi'a birusuli min qablika. Halakana nabiga sal alay wasalam maadaama ay kasoo horjeedeen waxaa nabiga la sabirsiinaya, waxaa laleeyahay ma lagu jeesjeesay? Haa, adiga uguma horreyn, rusushii hore dhan baa lagu jeesjeesi jiray, laakiin maxaa dhacay? Ciddii nebiga ku jeesjeesta waa eedaysaa baa. Walaqad xaqiiqa istuhzi'a waa lagu jeesjeesay birusul, rusul baa lagu jeesjeesay nebi allow, rusushaasoo min qablika kaa horreysay, rusushii adiga kaa horrey, rusul kaa horreysay baa lagu jeesjeesay. Fa amlay, ilahay wuxuu yidhi fa amlaytu waan u kaadiyey. Ya amlaytu, amlaaga waxaa le waqtiga dheer, waqti dheer qofka in la siiyo. Ya fa amlaytu waan u kaadiyey, waa u waqti dheereeyey, waa u seeta dheereeyey. Fa amlaytu waa u waqti dheereeyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay ayaan u waqti dheereeyey, waqti baan u qabtay, dib baan u dhigay wey, cadaabkoodii kuma soo dedejin wey. Ya qofkan fursad baa la siinayaa, fursad baa la siinayaa. Fa amlaytu waan maaragtay waan u dibdhigay liladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Uma intaa ka bacdi akhadtuhum waa qabtay, waan qabtay markay soo laaban waayeen. Waqti baa la siiyey, waqti baa la siiyey, waqti baa la siiyey, waanadaa loo badiyey, waxusheegaa loo badiyey, wax kastaa la siiyey, waayo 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 iska barwaaqaysanay, waayo waayo iska barwaaqaysanay, marka dambe dhab la siiyey. Uma intaa ka bacdi akhadtuhum waa qabtay. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday ciqaabi? Aayadda ru'usul aayaadka sida u socda ciqaabii wey, ciqaabkaygii see buu ahaaday? Soo ciqaab lagu hoogo lagu baaba'ay ma noqon, ya aan waxba reebin. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday ciqaabi? Kayfadaa sadaarada la siiyaa. Ya fa kayfa sidee buu kaana ahaaday ciqaabi? Ciqaabkaygu sidee buu ahaaday? Ciqaab khatara soo maahay waxaa ku dhacay. Ama afaman axad ama khaaliq weeye, huwa isaguba qaa'imun taagan calaa kulli nafsin naf kulligeed korkeed la kor taagan bimaa kasabad waxay kasbatay la kor taagan. Yani kaman laysa kadalika, qofaan sidaasoo kale ahayn miyuu la mid yahay wey. Halkan Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala aayaddan cilmiga Ilaahay iyo maamulka Ilaahay, naf kasta oo dunidan joogta, ha ahaato naf mu'minada, ha ahaato naf gaala, camalkeedii Ilaahay waa la kor jooga subxaana wa tacaala. Hadday tahay iyada maamulideeda, hadday tahay camalkeeda fiican iyo camalkeeda xun, naf kasta Ilaahay maamulkeeda iyo xifdinteeda iyo hawsheeda iyo camaasheeda Ilahay baa la kor jooga subxaana wa tacaala. Asnaamtiina wax saasoo kale ama ku jiraan? Maya baa la odhanaya, waxba maaha, waxaasoo kale maaha, sidaasoo kale Ilahay maamulkiisoo kale maaha asnaamtaas ay iyagu ku warwareegayaan. Ilahay marka waxaa laga tirtiraya asnaamtii baa la rabaa meesha in laga saaro. Afaman axad waa alle eh, afaman yani rabbi huwa isaguba qaa'imun taagan calaa kulli nafsin naf kulligeed la kor taagan bimaa kasabad waxay kasabtay buu la kor joogaa. Camal ay la timi Ilaahay gees kama marinaayo, ma gafayso. Wanaagay la timina waayi mayso, dunuub ay la timina waayi mayso. Naf kasta Ilahay wuxuu la kor joogaa wixii ay kasbatay. Kaman miyuu la mid yahay laysa kadalika sida aan ahayn, sida asnaamtiina oo kale? Saasa ka dhigantay jawaabti manta, yani waxaa maqan ficilka jawaabtii baa maqan. Manta waa aadaadkii qaadanaya labada ficil shardi, ficil shardi iyo jawaab shardiga qaadanaya. Marka qaybta kalaa maqan, jumlada qaybteeda kalaa maqan. Afaman axad oo alle weeye, afaman macbuud huwa isaguba qaa'imun taagan calaa kulli nafsin naf kulligeed la kor taagan bimaa kasabad waxay kasbatay la kor taagan, kaman laysa kadalika axadaan sidaasoo kale ahayn sida asnaamtiina miyuu la mid yahay wey? Lama mid aha wey, lama mid aha wey. Asnaamta miyay cid waxaa la kor taagan tahay? Miyay cid xisaab u haysaa? Miyay cid camalkeeda maaragtay la kor taagan tahay? Maya. Wajacaluu waxay ka yeeleen bu alla yidhi lila, wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi ilahay waxay u yeeleen shurakaa'a kuwa cibaadada la wadaagsada. Ya taas Ilahay bay shuraka u yeeleen. Haddaad cibaadada la wadaagsada waa inuu koonkana la leeyahay wey. Shuraka Ilahay u sameeye. Qul waxaa tidhahdaa nabi allow samuuhum bal magacaaba. Qur-aanka meeshaan oo kale weligaa ku arki maysid. Meeshaan cuquushoodaa lagu istihzaa baa ku jira, cuquushoodaa lagu dheelaya. Bal ilaahyada dhulka jooga oo aad leedihin waa caabudaynaa, bal noo magacaaba. Sidii gacanta na qabtoo nakaxaya, bal ilaahyada noo geeya. Waa kana hebel ilaaha, ilaah hebel baa la dhahaa, ilaahana ilaah hebel baa la dhahaa.
Ilaahan ilaah hebel baa la dhahaa na dhahay, bal noo magacaabo. Qul waxaa tidhahdaa samuu magacaaba hum, samuuhum hum, ilaahyada noo magacaaba, bal magacaaba maxay yihiin, yani man hum, maxay yihiin ilaahyadaasi, maxay yihiin, bal noo sheeg sheega, waa ilaahyo caynkeeya koyow. Saas oo kale taas alla subxana wataala jumlada ah samuuhum u fiirso, waxa weeye meeshii u dambaysay baa la geeyey. Waxaa la leeyahy waxa kan adigu aad samayseen bal noo geeyo, na tusa, noo magacaaba, maxay yihiin? Waa magacyo iyagu ay baxsheen, ilaahyo isaga magacaabeen. Amse tunabi'uunahu, ma ilaahay baad uga warramaysaan bimaa laa yaclamu, wuxuusan ogeyn, fil ardi, dhulka ka ogeyn, oo ilaahyaa dhulka ka jira. Ilaahay taas kama warqabee, yani ilahay taas subxana wataala arlada ilaaha isaga ahayn adduun kuma oga, arlada kuma ogee. Waxa weeye ma ilaahay baad uga warramaysaan arlada in ilaahya ka jiraan uusan ka warqabin? Saas way su-aasha. Amse tunabi'uuna, miyaad uga warramaysaan hu ilaahay bimaa laa yaclamu, wuxuusan ka warqabin, fil ardi, dhulka kaga warqabin, oo ilaahye ah, miyaad ilahay uga warramaysaan in dhulka ilaahyaa ka jira? Ila taas ilahay dhulka kuma oga ilaahye, mana ka jiraan wey. Alle subxana wa tacala saasuu leeyahay. Ee waxaa la yidhi arlada maxaa loogu gaariya oo samada loo sheegi waayo? Sideedaba shirkigu dhulku yaallaa, malaa'igtu ilaahay uma sharig yeelaan, asnaamna samada laguma caabudo. Wax ilaahay khilaafaya oo samada jooga, Ibliis baa ayaanta ayda darre sameeyey, isagana waa tii dhulka loo soo cayshay, lasoo tuuray. Nebi Aadan iyo Xaawana waa tii jannada ka dega la yidhi. Meesha samada waa dad quman wey, kama jirto waxa la yidhahdo shariig iyo asnaam baa la caabudayay, walaahu kama jiro samada, walaahu kama jiro, walaahu intuu yaallaa shirkiga iyo balaayo intay taallaa wey. Ya am tunabi'uunahu, ma ilahay baad uga warramaysaan bimaa laa yaclamu, wuxuusan ogeyn, fil ardi, dhulka ka ogeyn, oo ilaahyaa dhulka ka jira? Haddaad ilahay uga sheekeynaysaan wax dhulka uga warramaysaan miya? Ma ilaah baa dhulka uga warrantiin? Am bidaahirin min alqawli, amse tunabi'uunahum, waxaad uga warramaysaan bidaahirin, hadal wax muuqda oo min alqawli, oo hadal ah. Bidaahirin min alqawlkaas waxa weeye waxay la socotaa tunabi'uunadaas wey. Qaarna waxay samuhumta hore ku daraan, laakiin dadda baa u soconayna. Amse tunabi'uunahum, waxaad uga warramaysaan bidaahirin, shay muuqda, daahirkaasoo min alqawli, hadala wey. Bidaahirin min alqawl waxa weye hadal afka laga yiri, afka baarkiisa oo aan xaqiiqo lahayn. Bidaahirin min alqawl saasaa laga wadaa, hadal afka laga yiri oo aan xaqiiqo lahayn. Ya inaad ilaahyo ka jiraan dhulka oo aad asnaamtaan tirahdeen waa ilaahyo, waa hadal afka laga yiri oo aan maaratay aan hoos jirin wey, baaba wey. Marka u fiirso, ilahay baa markii la sheegay afaman huwa qaa'ima, haddana waxaa la shuraka ilahay u sameeyeen, walbar shurakada noo magacaaba, magacyadooda noo hebeleeya, noo hebeleeyaa la yidhi, qul samuuhum baa la yidhi. Haddana ma ilahay baad uga warramaysaan arlada wax ma wuxuusan ka warqabin, uusan ogeyn? Haddana waxaa la yidhi mase arrintu arrin wax afkeena kasoo baxayo, afka daahirkaa ka sheegaysaan weeye, aydan dhabtooda ahayn. Afka daahirkiisa ka sheegayaan, maxaa yeele aabbayaashooda caabuday arkeen, iyana waa ku daydeen, waxa loola jeeda ma yaqaanin, mid qoloba qole ka dhaxashay bes. Shaydaan baa u qurxiyey, shaydaan baa u qurxiyey. Allahu akbar. Balse alla wuxuu subxaanahu wa tacaala, bal iska badaaya, zuyina, waa loo qurxiyey, liladiina, kuwa kafaruu gaaloobay, makruhum, hagarsigoodii baa loo qurxiyey wey. Makrigu waxaa la yidhahdaa markii diinta islaamka ay soo degta, xaqa ay arkeen, ayay meel walba diintii shirqool ula fadhiyaan, rasuulkii la dagaalamayaan, muslimiintii la dagaalamayaan. Waa makri. Ma aha inay iyagu gaaloobeen ammaan siiyeen diintii, intay gaaloobeen ba makri ka shaqaynayaan, shirqool, diintii bay la dagaalamayaan. Bal iska badaaya, zuyina, waa loo qurxiyey, liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, makruhum baa loo qurxiyey, hagarsigoodii iyo dhagarta ay islaamka ku wadeen. Wasuddu, waa laga jeediyey, can isabiili, jidka ilahina waa laga jeediyey. Ya saas weeye, makrigaasaa loo qurxiyey inay islaamka oo la dagaalamaan, jidka ilahina waa laga jeediyey xaqa ahaa. Waman yudlil lahu, qofka ilaahay baadiyeeyo, famaa lahu, qofka uma sugnaan, min haadin, axad hanuuniya uma sugnaanin. Qofka ilaahay baadiyeeyo axad hanuuniyo ilahay ka dambeeya ma jiro. Waman yudlil lahu, qofka ilaahay baadiyeeyo, famaa lahu, axadka uma sugnaanin, min haadin, axad hanuuniya uma sugnaanin. Lahum, waxayna leeyihiin dadka ah khayr darrada ku dhacdo, balaayada caabudaya ilahay keyrkii, lahum waxay leeyihin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada cadaab bay leeyihiin, cadaab adduunyo, cudurro, balaayo, in la laayo, jihaadka looga adkaado. Wala cadaab alaakhirati, cadaabka aakhirana ashaqu, ka xoog badan wey, ay ashaddu, ka xoog badan wey, cadaabka aakhira ka dhib badan wey oo ka xoog badan. Wamaa lahum, iyagu uma cadaabka aakhira iyo cadaabka adduunyo, kan aakhiraha sii xoog badan oo sii dhib badan. Wamaa lahum, uma sugnaanin dadka gaalada ah, min Allahi, ay min cadaabillah, cadaabka ilaahay, min waaqin, axad ka ilaaliya, min waaqin ay min maanicin, axad ka ilaaliyana uma sugnaanin Ilahi subxana wa tacala. Walaqad istuhzi'a, waa lagu jeesjeesay, birusulin, rusul baa lagu jeesjeesay, rusushaasoo min qablika, adii kaa horreysay. Fa amlaytu, waan u waqti dheereeyey, fa amlaytu, waan u kortay, liladiina ku kafaruu gaaloobay, waqti dheer baan siiyey. Uma intaa kabacd akhadtum, waa qabtay bu Allahi subxaana wa tacaala. Fa kayfa, sidee buu kaana ahda ciqaabi, ciqaabkayga si ahso, ciqaab lagu hoobtay maaha. Afaman axad ama macbuud huwa isaguba qaa'imun taagan, calaa kulli nafsin, naf kulligeed la kor taagan, bimaa kasabad, waxay kasbatay, naf kasta Waxay kasbatay Ilahay baa la kortaagan, kama dhumaayaan. Ya shar iyo khayr waxay Ilahay kasbataba Ilahay baa la kortaagan subxaana wa tacala. Waxay kasbatay naf kasta. Wajacaluu waxay u yeeleen lilahi ilahay shurakaa, shuraka Ilahay u yeeleen. Qul waxaa tidhaha samuuhum, bal magacaaba, bal noo hebeleeya asnaamta aad caabudeen, ilahyada sheegaysa, bal noo magacaaba, maxay yihiin magacow. Amse tunabi'uunahu, ma Ilahay baad uga warramaysaan bimaa laa yaclamu, wuxuusan ka warqabin, fil ardi, dhulka ku ogeyn, oo ilaahyaa ka jira taa ilahay dhulka ilahay kuma oga. Am bidaahirin, amse tunabi'uunahu, waxaad uga warramaysaan bidaahirin, wax muuqdo, min alqawli, hadal ah, hadal afka laga yidhi oo afka keliya laga dhahayo, daahirkaa koraa aan hoos jirin, miyaad Ilahay uga warramaysaa? Magacyaa iska bixiseen oo ilaahya isaga sheegteen, magacaayoo la sheegayaad ku aragteen waa iska dhahdeen. Bal iska baday, zuyina waa loo qurxiyey, liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, makruhum, dhagartoodii baa loo qurxiyey, hagarsigoodii ay islaamka la dagaalamayeen. Wasuduu cani sabiili, jidka toosnaana waa laga leexiyey. Waman yudlil illahu, qofka Ilahay baadiyeeyo, famaa lahu, qofka uma sugna, min haadin, axad hanuuniya. Lahum waxay leeyihiin kuwa gaaladahay cadaabun bay leeyihin fi xayaati dunya, nolosha adduunyada. Wala cadaabu laakhirati, cadaabka aakhiraana, ashaqu ay ashaddu minhu, kaa adduunyada ka xoog badan oo ka dhib badan oo ka adayg badan. Wamaa lahum, iyaga uma sugnaanin, min Allahi, xagga Ilaahay, ay min cadaab illahi wey, min waaqin, cadaabka Ilahay wax ka ilaaliya uma sugnaanin. Waaqin waa ismu faacil oo maaragtay min waaqi, yani min waaqin, axad ka ilaaliya uma sugnaanin ba Ilahi subxana wa tacaala.